Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: gabar Kirishtaanka Bakistaan ah oo la yidhaahdo Aasiya Bibi oo xukun dil ah u xirnayd 8 sano markii ay aflagaadisay diinta Islaamka ayaa xabsiga hadda laga sii daayay. Qodobada kale ee barnaamijka caawana waxaa ka mid ah: mustaqbalka baaritaankii faragelinta Ruushka ee doorashada Maraykanka ayaa shaki ku jira kadib markii Donald Trump uu xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihiisii guud Jeff Sessions. Ninka sida kumeel gaarka u sii bedelayay ayaa horey u sheegay in baaritaanka laga goyn doono lacagta. Waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan sida lafdhabar macmal ah ay u caawisay saddex nin oo naafo ahaa inay istaagaan oo mar kale lugahooda ay dib ugu socdaan. Dooda caawan waxaanu ku eegi doonaa jahawareerka ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii shalay uu iscasilay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saamaynta xaaladani ay ku yeelan karto doorashada gobolkaasi iyo guud ahaanba maamul goboleedyada Soomaaliya. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa dalka Bakistan. Maanta waxaa ka jira jahawareer ku aadan halka ay ku dambeysay haweeney reer Bakistan ah oo maxkamadda sare ay cafis u fidisay. Aasiya Bibi shalay ayaa xabsiga laga sii daayay, waxaana jira warar sheegaya in ay ka tagtay Bakistan, laakiin hadda xukuumadda waddankaasi ayaa sheegaysa in ay weli ku sugan tahay waddanka gudihiisa. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax rabshado ah oo waddanka Bakistan ka socda kasokow dibadbaxyadii dhacay toddobaadkii hore oo looga soo horjeestay go'aanka maxkamadda sare ee lagu sii daayay Aasiya Bibi oo xukun dila ku xukunayd kadib markii la sheegay inay diinta aflagaadaysay. Dibadbaxayaasha ayaa ku doodayay inay mudan tahay in Aasiya la dilo maadaama la sheegay in Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ay aflagaadaysay mar ay iyada iyo dariskeeda ay isku dhaceen, inkastoo eedeymahaasi dhowr jeer ay dafirtay. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa inoo haya qodobkan oo ah mid dadka Bakistan ay ku kala qaybsan yihiin.
Dadka diintooda ku dheggan ee Bakistan mowqifkooda ku aadan Asiya Bibi waa mid cad. Inkastoo ay maxkamadda sare cafis u fidisay, waxa ay ku adkaysanayaan inay tahay dembiile mudan in la dilo. Toddobaadkii hore waxa ay kiciyeen dibadbaxyo rabshado wata oo ku khasbay in ra'iisul wasaare Cimraan Khan uu oggolaaday in Asiya Bibi lagu soo rogo xanibaad si aanay dalka uga bixin. Si kastaba ha ahaatee, warbixinno ayaa tabaaxaya in dowladdu ay u aragtay inay wax ka tarayso sugidda amnigeeda.
This is really a big deal.
Arrintani waa arrin weyn, waana mid halis ah. Waxaan isleeyahay saacadaha soo socdaa waxay noqon karaan kuwo isdhexyaac badan. Waxaa laga yaabaa in dadkii dibadbaxa sameeyey toddobaadkii hore ay dib ugu soo noqdaan dariiqyada.
Asiya Bibi magaceeda saxda ah waa Asiya Nuureen. Waa hooyo shan carruura leh. 8 sano ayay u xirnayd xukun dil ah, iyadoo lagu eedeeyey aflagaada diimeed kadib markii ay iyada iyo dariskeedu murmeen. Waxa ay ku eedeeyeen inay aflagaadaysay Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasallam. Waa eed ay marar badan dafirtay. Waxa ay xubin ka tahay dadka tirada yar ee Kiristanka ah ee dalkan. Waxa ay bartilmaameed u noqotay dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta ah ee Bakistan.
Arrintani ma aha in qof noloshiisu ay halis ku jirto oo keliya. Waxaa su'aal la gelinayaa dastuurka dalka, xaaladaha diimaha iyo sidoo kale waxaa su'aal la gelinayaa sida ay hay'adaheennu u shaqaynayaan. Waxaasi ma aha wax aan taageeri karno.
Asiya Bibi ayaa xabsigan laga sii daayey, laakiin lama oga iminka halka ay ku sugan tahay. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay weli ku sugan tahay dalka Bakistan. Dadka qaar ayaa sheegaya inay dalka ka tagtay. Kiiskeedu waxa uu tijaabo u yahay awoodda dimuqraadiyadda dalka Bakistan.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. 12 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay maqaaxi ku taalla duleedka Los Angeles. Booliiska ayaa sheegay in qofka weerarka geystay uu ahaa nin horay uga mid ahaa ciidamada Mariiniska ee Maraykanka. Waxaa laga shaki qabaa inuu qabay xanuun dhinaca dhimirka ah. Waxaa la aaminsan yahay inuu isaguna istoogtay weerarka kadib, lamana oga ujeeddada weerarkaasi ka dambaysay. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in aanu isku dhiibi doonin isbahaysiga Sacuudigu horkacayo. Wuxuu dadka deegaanka iyo taageerayaashiisaba ku booriyey in ay ka hortagaan weerarada ay dowladda ku qaadayso magaalada dekedda leh ee Xudayda, halkaasi oo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa mucaaradka uga digtay in ay cisbitaalada u isticmaalaan ujeedooyin military.
Shirkadda Samsung ayaa soo bandhigtay teleefonkoodii ugu horreeyey ee la laalaabi karo. Shirkaddu waxa ay u bixisay teleefonkan cusub teleefonkii tiknolojiyadda mustaqbalka, waxaana uu leeyahay aaladda touch screenka ee la taabanaya dhalada oo si degdeg ah loo laalaabi karo, markiibana waxaa ka soo muuqanaya saddex application. Donald Trump ayaa shaqada ka eriyey xeer ilaaliyihiisii guud Jeff Sessions. Labada nin waxay isaga hor yimaadeen baaristii Ruushka ee ahayd in faragelin ay ku sameeyeen doorashadii 2016-kii. Aqalka Cad wuxuu sidoo kale kaarka saxaafadda uu ka qaaday wariyaha CNN-da, kaasi oo uu madaxweyne Trump uu ku tilmaamay qof edeb daran oo aan wanaagsanayn shir jaraa'id oo ku saabsanaa doorashadii dhexe. Yaasmiin Axmed ayaa ka warramaysa.
Jeff Sessions si wanaagsan ayaa loo sagootiyey markii uu ka tegay wasaaradda cadaaladda. Waxaa jagada xeer ilaalinta mahadcelin loogu siiyey taageeradii uu u hayay Donald Trump. Balse waraaqaduu isku casilay waxay muujisay in madaxweynaha ceyriyey kadib markii isku halayn waaye Sessions. Madaxweyne Trump weli ma cafinin Jeff Sessions, sababtoo ah wuxuu ka baxsaday kormeerka baaritaankii faragelinta Ruushka ku sameeyey doorashada Maraykanka ee 2016-kii. Xisbiga Dimuqraadiga iyo qaar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga waxay ka baqayaan inuu madaxweynuhu isku dayo in soo gebgabeeyo baaritaanka hogaaminayo Robert Mueller.
Waxay abuuri doontaa dhibaato dastuuri ah haddii warbixinta horudhaca ah ay noqoto mid lagu soo afjaro ama lagu xakameeyo baaritaanka Mueller.
Waxaana loo maleeyaa inuu madaxweyne Trump ku jiro difaac kadib markii xisbiga Dimuqraadiga la wareegay golaha wakiilada ee doorashadii xilliga dhexe, waxayna u muuqataa dagaal uu kula jiro saxaafadda.
Intaas ayaa ku filan.
Madaxweyne, mid ma ku weydiin karaa?
Madaxweynuhu wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ku maagay wariye ka tirsan CNN, Jim Acosta.
Intaas ayaa ku filan, dhig makarafoon.
Madaxweyne, ma ka walaacsan tahay in dacwad laguu soo oogayo baaritaanadan socda?
Waxaan ku leeyahay ceeb ayay CNN ku tahay inaad ka shaqayso. Qof aan edeb lahayn oo xun ayaa tahay. Hore u soco.
Aqalka Cad ayaa arrintan ku tilmaamay dhaqan aan la aqbali karin, wuxuuna sheegay inuu gacmihiisa saaray shaqaale tababar u joogay Aqalka Cad oo isku dayday inay ka dafto mikrofoonka. CNN ayaa warkaas beenisay, waxayna taageerayaan waryahooda.
Waxaan ahay Jim Acosta, saraakiisha sirdoonka ayaana i weydiinaya aqoonsigayga.
Hadda waxaa Jim Acosta laga qaaday waraaqihii aqoonsiga, waxaana xalay laga hor istaagay inuu galo Aqalka Cad.
Bal markana xagga caafimaadka, saynis yahano waddanka Switzerland u dhashay ayaa awood u siiyey saddex nin in mar kale ay dib u socdaan, kuwaasi oo hore lagu sheegay in noloshooda aanay dib u socon doonin. Cilmi-baarayaasha ayaa qalab ugu xiray raggaasi lafdhabarka, taasi oo kor u qaaday dareemaha lugaha. Dareemo si xun markii hore u dhaawacmay ayaa u soo muuqday in ay soo korayaan, inkastoo aanay daawo ahayn, haddana waxay saynis yahanadu ay rajaynayaan in mustaqbalka arrintani ay yeelan doonto natiijo wanaagsan, sida uu ku warramayo Cusmaan Cabdi Xasan.
Dhakhaatiirta David waxay u sheegeen in uusan dib u soconayn. Hadda buuraha Albis waxa uu socon karaa in ka badan hal mayl. Qalab dhabarka kaga xiran ayaa noloshiisa wax ka beddelay.
Aniga ahaan wax weyn ayay ii tahay. Waxaan qabaa inaad isku daydo waxa aanan macquul ka ahayn si ay macquul u noqdaan. Waan la yaabay inaan halkaas gaarnay. Wanaag ayay ahayd.
Kani waa David oo ku tababaranaya sannad ka hor qalabka ku xiran. Stim-On waxay ka dhigan tahay daar. Marka uu dansan yahay ma dhaqaaqi karo. Markii la daaray socodkiisa ayuu sii watay. Dareemaha lafdhabarka waxa ay farriimaha maskaxda u diraan lugaha. Dadka qaar waa naafo marka ay dareemuhu dhaawacmaan. Inta badan xaaladaha dareen yar ayaa jira, balse ma ahan mid dhaqdhaqaaq abuuri kara. Qalabkan waxa uu kordhinayaa dareenkaas si David uu u socdo. Taas oo keliya ma ahan dhaqdhaqaaqa soo noqday, waxa uu u muuqdaa inuu hagaajinaya qaar ka mida dareemihii dhaawacmay. Waa tan natiijada. David 10 tallaabo ayuu socday iyada oo qalabku dansan yahay.
Waxaan aadka loo filin ayaa ahaa hagaajinta aan aragnay ee lafdhabarka. Waxaanan u baahannahay inaan fahanno farsamooyinka ku hoos jira. Waxa aanu ku aragnay xayawaanka ayaa ah in dareemayaasha ay dib u abuurmayaan iyagoo maskaxda dib uga xidhaya lafdhabarka.
David waxaa qalabkan ku xiray mid ka mid ah kuwa cilmiga dareemaha maskaxda ugu horreeya dalka Switzerland. 10 sano ayuu naafo ahaa kadib markii uu isboorti ku dhaawacmay.
Waxaan muddo dheer ka shaqaynayay caafimaadka dareemaha maskaxda. Hadda waxaan ogaaday markaad lafdhabarka ka dhaawacanto muddo kadib haddii uusan horumar jirin, sidaas ayay iska ahaana. Waxaan ogaaday markii ugu horreysay ayaa ah isbeddel, xitaa heerka ugu xun. Taasina waa wax cusub.
Stim on.
Okay, start message sent to implant.
David waxa uu ka mid yahay bukaanada ugu horreeya ee ka faa'iidaystay daaweyntan. Qalabkan mar kasta uma daarnaan karo David sababtoo ah waa xanuun haddii uu muddo dheer daarnaado. Aaladdanna diyaar uma ahan in cid walba adeegsato. Balse cilmi-baarayaasha ayaa sheegaya in ay rajaynayaan inay sare u qaadaan qalabkan si loogu tijaabiyo qaybaha kale ee adduunka muddo 3 sano gudaheed.
Waa horumar cajiib ah. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somalia, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo kala duwan, falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxay noo soo socda oo qaybta dambe aad ku daawan doontaan caawa dooda oo aanu ku eegi doono jahawareerka ka taagan maamulka Koonfur Galbeed kadib markii uu shalay iscasilay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saamaynta xaaladani ay ku yeelan karto doorashada gobolkaasi dhowaan la filayay inay ka dhacdo iyo weliba maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya guud ahaan. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caawa iyo caalamka ee BBC. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale, bal aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Gabarh Kirishtaanka Bakistaan ah oo la yidhaahdo Asiya Bibi oo xukun dil ah ku xirnayd 8 sano markii ay aflagaadisay diinta ayaa xabsiga hadda laga sii daayay. Mustaqbalka baaritaanka faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka ayaa shaki ku jira kadib markii Donald Trump uu xilkii ka qaaday xeer ilaaliyihiisii guud Jeff Sessions. Ninka sida ku meel gaarka u sii bedelaya ayaa sheegay in baaritaanka laga goyn doono lacagta la siinayay. Barnaamijka caawa ee doodana waxaanu ku eegi doonaa xaaladda jahawareerka ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kadib markii uu iscasilay madaxweynihii maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan shalayto. Doodda waxaa nagala qayb galaya haddaba Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhinaca magaalada Muqdisho qadka uga jira oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdiqaadir Sheekh Abuukar oo ah guddoomiyaha ururka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka hore marka waxaan jeclahay inaan ku bilaabo qadka magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud. Waxaan rabay marka hore inaan su-aasha ugu horeysa adi aan ku weydiiyo Xuseen Sheekh Maxamuud, senator. Waxaa 17-ka bishan la filayay in ay dhacdo doorasho, marka jahwareerka taagan la eega, marka ma kula tahay in doorashadii ay qabsamamayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, adiga iyo BBC da iyo daawadayaasha iyo Cabdiqaadir waa mahadsantihiin. Aniga aragtidayda, haddii maaragtay jidkii saxda ahaa lagu socdo oo baarlamaanka shaqadiisa ay qabsadaan, ciladii farsamo ee ku dhacday guddiga doorashooyinka la saxo, waa laga yaabaa in laga gaadhsiiyo. Laakiin haddiiba ay dib u dhacdana, maalmo oo arrimo farsamo ah oo processkii un ay ku tegayso oon dib u dhac weyn ahayn ayaa laga yaabaa in lagu darsado. Marka doorashada guud ahaan aniga waxaan aaminsanahay inay ku dhici karto 17-ka November, insha Allah.
Cabdiqaadir, waxaad tahay guddoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka inkastoo waddanka banaanka aad ka joogto, Sweden aad joogto, ma is leedahay, ma la qabtaa aragtidaasi Xuseen senatorka?
Marka hore waa mahadsantahay Farxaan iyo dhammaan weriyayaasha idaacadda BBC da caawa shaqada iskale iyo kuwa kaleba. Runtii marka aad fiiriso xaaladda hadda la joogo iyo dhaqdhaqaaqyada badan socda iyo maaragtay iscasilaadii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo waqtiga kooban oo aan la filaynin arrinta ay ku dhacday, runtii siduu sanadka sheegay, runtii waan la qabaa guud ahaan. Laakiin waxaa moodaa xoogaa maadaama ay arrintu isbedeshay oo si kadis oo aan la filaynin uu madaxweyne Shariif Xasan uu ku baxay, In laga yaabo loo baahdo, sida uu sheegay maaragtay senatorka, in wax yar oo maaragtay dhinaca maaragtay arrimaha in la dhammaystiro, maadaama ilaa iyo 15 xubnood ay iscasileen. Isla markaasna maanta waxaa jira musharaxiin oo gaaray ilaa iyo maaragtay dhowr 8, 9 musharax meelaha in ay codsadeen in dib loo dhigo si maaragtay ay isu diyaariyaan.
Waan gartay.
Marka waxay ku xiran tahay hadba jawiga meesha iyo waxay ku xiran tahay siday u arkaan hoggaanka gudoomiyaha baarlamaanka.
Laakiin sidaad sheegayso, Cabdiqaadir, sidaad sheegayso, waxaad leedahay 15 xubnood baa iska casilay guddigii doorashada, 10 cishaa ka dhiman, madaxweynihii si lama filaan isku casilay. 10 maalmood gudahooda sideed aad rajo uga qabtaa in wax lagu hagaajiyo?
Waxay ku xiran tahay hadba sida ay isu fahmaan musharaxiinta marka meesha jooga oo maaragtay dareenkooda iyo maamulka hadda maaragtay kumeelgaarka oo maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka oo si kusime uu yahay Cabdulqaadir Sheekhuna, hadba siday u shaqeeyaan. Marka waa shaqo adag runtii u baahan in kalsooni una baahan maaragtay dad farsamada ku wanaagsanna in maaragtay meeshaasayto ay helaan kalsoonida dadka musharaxiinta ah iyo kulli dhammaantood inay helaan waa muhiim.
Waan gartay. Waan gartay. Senator Xuseen Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, dad fara badan waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya faraha kula jirta oo meesha wax khasaysa, oo dadkii deegaanka xitaa waxay qabaan fikrad ay leeyihiin dadka iyaga inay wax go'aansadaan waa la quursanayaa oo waxbaa kor noogala keenaya. Arrintaas wax ma ka jirtaa?
Arrintaas aadaad mahadsan tahay, Farxaan. Muddaba waan kusoo celcelinaynay oo waan sheegaynay dareenka dadkaas deegaanka Koonfur Galbeed ku nool iyo siyaasiyiintooda way qabaan. Dabcan dadku doodaya xukuumadda federaalka waa shaqadeeda, laakiin in murashaxiinta oo dhan aan cadaalad loo sameynin, in processka la saameeyo, in siyaabo kala duwan loo saameeyo ayaa meesha ka socota, oo ay ka mid tahay arrin maaragtay musuq maasuq lagu tilmaamay, arrin ay ka mid tahay in xildhibaanadii halkan la keenay. Marka daliilaad tira badan markaan aragnay oo aan dabcan lala gabanaynin oo banaanka lala joogaba, faragelin cad ayaa ay xukuumadda federaalka ku haysaa.
Yaa wada marka musuq maasuqa? Aqalkii sare ee baarlamaanka aad ka tirsan tahay, Xuseen.
Waxaanse rajaynaynaa
Xuseen, aqalkii baarlamaanka sare aad ka yaa wada?
xukuumadda federaalka Soomaaliya. Annaga waxaan ku eedeynaynaa dabcan xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay ayada mataqaana musuq maasuqa wado. Daliilaadkii ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa in diyaarad lagu geeyey baabuur, in maaragtay xildhibaanadii lasoo kaxaystay, in lacag la qaybinayay, in la isku dayayay in maaragtay si awooddii dowladda looga faa'iideysto in lagu taageero murashaxiin gaar ah.
Yaa qaybinaya lacagaha?
Arrintaasu xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa aan ku tuhmaynaa inay qaybinayso. Dabcan bannaankayba la taagan yihiin xildhibaanadii halkaan aan ku arkaynay, hoteelada la keensaday, lacaga loogu qaybinayay oo ay wariyaasha iyo Soomaalida oo dhan indhaha ay ku wada hayeen.
Ma tuhun ba laakiin Xuseen, tuhun waa iyo wax caddayna waa labay kala yihiin. Marka ma tuhun baa wixii mise waa wax caddayna in lacag la qaybinayaad haysan? Yaase qaybinaya?
Waa caddayn baan haynaa. Lacaga baa la qaybinayay. Waxaan qaybinaya maaragtay dad ay xukuumadda soo dirsatay. Waxaa loo qaybinayaa mataqaana baarlamaankii. Maalin walbaan ku dhex jirnaa, waan aragnaa cadada la qaybinayaan ognahay, meesha loogu qaybiyaan ognahay, waqtiga la qaybiyaan ognahay. Taas hadda maaragtay daliil badanba uma baahna. Waxa aan rabno ayaa ah in la joojiyo, loo sinaado maaragtay murashaxiinta oo dhan, ay noqoto meel maaragtay ay dowladda federaalka Soomaaliya xaakimnimadeeda ay mataqaana lagu kalsoonaan karo. Hadda uma jeedno in lagu kalsoonaan karo, laakiin.
Waan gartay. Xuseen, waan kugu soo laabanayaa. Cabdiqaadir oo Stockholm qadka uga jiraan weydiinaya. Cabdiqaadir Abuukar, eedeyn buu jeedinayaa senatorka, lacagaa la qaybinayaa buu leeyahay. Fikraddaa ma ku raacsan tahay in waxaasay jiraan?
Runtii markii aan fiirinay warar badan oo dhinaca miidiyaha iyo eedeyn badan oo dadka bulshada ay soo jeedinayaan, waxaa jirta guux badan runtii oo bulshada ka guuxaya in ay jirto in maaragtay la suubiyo maaragtay musuq maasuq ama maaragtay dad gaar ah la rabay in maaragtay gooni loo maaragtay wax loo siiyey. Laakiin ma hayna wax caddeyn ilaa hadda, maadaama wax walba loo baahan inaad caddayso markii aad wax dacweynaysa ama aad eedeynaysa. Marka laakiin waxaa jirta guux xoog badan oo dhinaca media ah, dhinaca shacabka ah, dhinaca maaragtay bulshada ah oo ay aad maaragtay arrintaa ugu shakisan yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah Oo anigu isleeyahay aan halkan ugu jeedinayaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya in arrimahaas dhan in faraha lagala baxo, waayo bulshada Koonfur Galbeed waxa ay soo martay 4 sano oo hadda madaxweyne Shariif Xasan oo madax ka ahaa runtii, oo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca maaragtay amniga, dhinaca siyaasadda burbur weyn uu ka jiro. Marka si aysan burburkii usoo dhicin ama mid ka daran usoo dhicin, in bulshada loo daayo ayagu waxa ay doonayaan inay doortaan, qofka ay doonayaan ama maaragtay musharaxa ay doonayaan ay xubnaha golaha maaragtay baarlamaanka ay dooranayaan, inaan si loo badbaadiyo inta ka hartay, inta ka hartay yar uu Shariif ka tegay, in loo badbaado waa in maaragtay faraha lagu qaadaa oo aan ay u dhacdaa doorasho cadaaladda inay dhacdo weeyaan.
Laakiin Cabdiqaadir, waan gartay. Waan gartay. Labadiinaba gobolkaad ka soo wada jeedaan. Waxaan rabaa inaan su-aasha xagga u wareejiyo Senator Xuseen Sheekh oo khadka Muqdisho uga jira. Xuseen, Cabdiqaadir waa maqlaysa, wuxuu leeyahay adiguna waad ku raacsan tahay. Marka adinkii gobolka ka tirsanaa oo adigoo golihii aqalka sare ka tirsanaa, haddii aadan xal haynina, xaggee loo soconaya marka?
Su-aashayaa siisay.
Waxaan siiyaa Xuseen.
Hadda alxamdulilaahi, sheekada wax badan way iska soo furfurtay meelihii hore, hadda ma joogto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in maaragtay shaqada ay sideedii kusoo noqoto, baarlamaanka Koonfur Galbeed ay shaqadooda qabsadaan, xubnihii dhinaa maaragtay la dhammaystiro, jadwalkii dib loogu soo noqdo oo maaragtay guddiga intay fadhiistaan jadwalkii mar kale dib usoo saaraan, haddii waqti lagu darayo, haddii kale ay ku timaado arrin farsamo ay ku timaado. Dabcan hadda waxaan rajaynaynaa in arrinta ay gacanta kusoo noqotay, faragelinta waa meesheeda. Murashaxiinta oo dhan hadda waxay isku raacsan yihiin in maaragtay loo daayo baarlamaanka loo daayo, guddigiina ay howsha hore usii wataan. Waxaanse rajaynaynaa insha Allahu arrimaha tirada badan ee culeyska lagu hayo murashaxiinta mataqaana ay leeyihiin dib hanol kuga dhigo. Waxaa kamid ah faragelinimaha lagu hayaa kamid ah gacanta lagu hayaa baarlamaanka. Kalsooniyaan ku qabnaa, shacabka Koonfur Galbeed kalsooniyaan ku qabnaa inay howshan sidii la rabay oo daahfurnaan leh u maamuli karaan insha Allah.
Marka waxaad leedahay ha laga joojiyo. Cabdiqaadir, adaan ku siinayaa.
Anigu runtii horta waxaan eedda usoo jeedinayaa dhammaan xubnaha dowladda federaalka u matalahaya Koonfur Galbeed, ha ahaado aqalka hoose ama aqalka sare, oo howsheedii gabay oo bulshada Koonfur Galbeed ugu tagay meel cidlo ah, oo 4tii sano la joogay aysan ka hadlin dhinaca arrimaha maaragtay nabadgelyada, oo aysan ka hadlin arrimaha siyaasadda, oo ay noqdeen dad maaragtay runtii intooda badan, way jiraan qaar badan oo ka hadla runtii oo aad maaragtay uga hadla arrimaha dhibaatooyinka bulshada, laakiin intooda badan waxay noqdeen kuwa Xamar iska jooga, Muqdisho hoteelada jiifa, oo aanan runta ka hadlin, maamulkii Koonfur Galbeedna runtii ku taageeray dhibaato inteen hadda dhibaatadan hadda dhacay ayaa sabab weyd.
Waan gartay, waan gartay. Waan soo gabagabaynaynaa.
Marka waxaan leeyahay waxaa loo baahan inay muujiyaan midnimo, waxaa loo baahan in ay isu tagaan dhammaan xubnaha oo baarlamaanka labada aqal oo masalahaya Koonfur Galbeed, inay isu tagaan arrimahaas ay ku midoobaan sidii cadaalad loogu dhisi lahaa, maadaama uu baxay hadda dhibaatadii weyn ee.
Aad waan gartay, aad baad umahadsantay Cabdiqaadir Abuukar Sheekh. Cabdiqaadir, waqtigaa naga dhamaaday, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Senator Xuseen Sheekh, waad mahadsan tihiin. Daawadayaal, barnaamijkii caawa ee dooda waanu ku eegeynay xaaladda dhinacaasi ka taagan gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu mar kale dib dhammaantiinba u kulmayna, waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal, nabadgelyo.